Bangiga Amal ee Garowe ayaa qabtay kulan cilmiyeed looga hadlayey waayo aragnimada laga heli karo habka lacagta iyo bangiyada, waxaana warbixintaasi Garowe ka soo diray wariyahayga Axmed Sheekeeye.
Kulan cilmiyeedkan uu soo agaasimay bangiga Amal Express waxaa lagu martiqaaday guddoomiyihii hore Bangiga Dhexe Soomaaliya, bare sarena kasoo noqday Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan, oo aqoon dheer u leh taariikhda ay soo martay lacagta shilin Soomaaliga. Waxaana uu madasha kusoo bandhigay cashar si qoto dheer uga sheekeynayay heerarkii kala duwanaa ee soo martay lacagta Soomaaliga tan iyo 1950-kii. Cabdifataax Cajab oo xubin ka ah bangiga Amal ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan cilmiyeedka.
Sidoo kalena ka mid ah boardka ama maamulka sare bangiga Amal ayaynu maanta marti u nahay oo inala wadaagi doona mawduuca aad ini ka muuqda boorka oo ah waayo aragnimadii laga helay habka lacagta iyo bangiyada Soomaaliyeed. Waa mawduuc aad iyo aad u qiimo badan aad dareemeysaan. Lecturekan oo kale adduunka in la helo waa qaali, maadaama marka bangiga Amal himiladiisu tahay horumarka bulshada, waxaanu ku talagalnay inaanu bulshada u diyaarino, u keenno Professor Dalmar oo kale si ay aqoontoodii iyo waayo aragnimadoodii bulshada ula wadaagaan.
Guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe Soomaaliya Maxamed Dalmar Cabdiraxmaan waxa uu ka hadlay marxaladihii kala duwanaa ee soo martay lacagta shilin Soomaaliga ah.
Okay, labadii waddan markii la isku daray, Soomaaliya oo ahaa dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi, dhinacan koonfureed hay Talyaanigu haba iska ha la yidhaahdo maamulkiis ma ficneen, dowlad buu dhisay. Calaa kulli xaal, dowlad bank central leh, dowlad maxkamad sare leh, dowlad barlamaan leh, dowlad constitution leh, governorkiisoo dhan Soomaali ay yihiin, prime ministerku Soomaali yahay, kulli lacagtu ay tahay lacag ayagu ay leeyihiin. Markaas isku darka ka bacdi, lacagtii Talyaaniga oo Somal ahayd ayaa gobollada waqooyi la geeyey oo lagu bedelay lacagtii East African Currency Bond. Marka waxaan leeyahay East African Bond waa lacag dowlad kale leedahay, saasaa loo bedelay oo laga soo bedelay Hargeysa kulli. Marka dowladdii Soomaalida markii timid, awal waxaan soo marnay 1941 East African shilling, waxaa ku xigta Talyaanigii oo qaatay, dowladda Soomaalina saasay u qaadatay.
Guddoomiyaha guud ee bangiga Amal Express Siciid Cali Shire ayaa waxuu ka hadlay muhiimadda uu kulan cilmiyeedkani u leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Waxaanu ka warhaynaa maalmahan dambe Soomaaliya inay marayso marxalad adag, doolarkii isbeddel badan ku dhacay, sarifkii, maciishadii qaali noqotay, dadkii cabanayaan. Wax walbaana waxay leeyihiin taariikh. Haddii aynaan fahmin taariikhda, way adag tahay inaynu fahno mustaqbalka. Waa mawduuc muhiim ah, waxaa isleeyahay kusoo beegmay waqtigiisii, dan baana inoo ku jirtaa. Waa mawduuc nool oo xilligiisii ah. Waayo aragnimadaasina wax weyn bay ka bedeleysaa mustaqbalkeena iyo maantaba. At least dadka hadda meesha jooga dad intellectuals way badan yihiin, fahan duruufahayna ku xeeran iyo meesha kasoo bilaabmeen iyo meesha u socdaan iyo wixii talooyina.
Axmed Sheekey, warbaahinta SBC, Garowe.